كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا، قال تعالى: يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 18 aayadood. Aayadda 49aad buu ka bilaab, 49aad buu ka bilaaban, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 111 buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: yactadiruuna, way maarta cudur daaranhayaan, ayuha almu'minuun, qoladiinnan alla rumaysay, qolada mutakhalifiinta way idiin cudur daaran, ilaykum idinka idiin cudur daaran, idaa rajactum ilayhim, kolkaad xaggooda u soo laabataan ood magaalada Madiina imaataan ood ka soo laabataan ghaswatu Tabuuk bay calaacali doonaan. Qul waxaa tahay rasuul Allahu laa tactad idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu, rasuul Allah waxaad ku tidhaahdaa cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, amaan idiin rumaynaa lama leh. Maxaa dhacay? Qad nabba'ana allaahu min akhbaarikum, rabbi baa subxaanahu wa tacaala noo warramay xaalkiinniyo warkiinna rabbi baana siiyey. Waxay la mid tahay nabba'aniyo alcaliimu alkhabiir bay la macno tahay. Ilaahay baa noo warramay, xogtiinna nooga warramay, min akhbaarikum. Wasayara allah, Eebbana subxaanahu wa tacaala waa muujin doonaa camalakum, waxaad samaysaan Eebbe waa muujin doonaa, warasuuluh, rasuulkana waa arki doonaa. Uma turadduuna, waa laydiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Allah subxaanahu wa tacaala oge u cilmi leh waxa qarsoone maqan iyo waxa muuqdaba. Haddii waxaa weeye laydiin celiyo, fayunabbi'ukum, ilaah subxaanahu wa tacaala waa idiin warrami doonaa, bimaa wixii kuntum tacmaluun, waxaad samaynayseen alla waa idiin warramayaa, biacmaalikum kulliha wayujaaziikum calayha, bawaatinkeeda iyo dawaahirkeedaba rabbi waa idiin warrami subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu lehy: sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaah, ilaah magaciisa ay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka idiin dhaaran, idaa goorta inqalabtum ilayhim, xaggooda aad u soo laabataan ood ghaswatu Tabuuka ka soo laabataan, Madiine imaataan, way dhaaran doonaan baa rabbi ilayhim, idinka idiin dhaaran. Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu canhum, inaad ka jeedsataan, faraha ka qaadaana, fa acriduu, ka jeedsada, canhum, xaggooda, innahum rijisun baa rabbi leh, qurun weeye waxaan iyo wasaqe, isaga jeedsadaa rabbi leh. Wama'waahum jahannam, hoygoodana halkaa weeye, jazaa'an, abaalmarin bay u leeyihiin. Yaa lagu abaalmarin? Bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaysteen ayaa lagu abaalmarin doonaa baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, min alaathaami waalkhataaya. Yaxlifuuna lakum baa rabbi leh, mar labaad waa idiin dhaaranhayaan, litardaw canhum, tii hore waxay litucriduu canhum, inaad faraha ka qaadaan, midda dambana waxaa weye inaad saamaxdaan bood ka raadi noqotaan yay u dhaaranhayaan. Fain tardaw canhum, haddii idinku aad ka raadi noqotaan, falaa faa'idata liridaakum, ridihiinna waxba ma tarahayo. Maxaa yeele fa ina Allaha laa yardaa, ilaahay kama raadi noqdo, can ilqowmi alfaasiqiina, qolo daacada alla ka baxday ilaahay ka raadi noqon mahayo. Marka idinka ridihiinna muxuu tarayaa? Walaa shay, waxuu tarhayo qabanhaya ma uu jiro. Rabbi saasuu ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala weli waxaan ku soo jiray qolyihii ka hadhay ghaswatu Tabuuk iyo ghaswada ayada xaaladeedii iyo munaafiqiintii xaaladahoodii baan ku soo jirray oo inoo dambaysay. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, in badanna waa soo maray inay waxaa weeye raduu bian yakunuu maca alkhawaalif wa tubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Aayadduu dambaysay, wadabaca Allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun, wax qalbiga ka daboolan weeye, waxba garanaynin, waxba aan fahmaynin, masaalixdooda aan fahmaynin, waxay samayn caaqibada ka dhalana ma fahmayaan. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waa idiin cudurdaaran hayaan. Horay baan ku soo marray rasuulka intay u cudurdaarteen iska cafiyey oo nabiga lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam, cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Maxaad rasuul Allah u saamaxday?
Ilaa aad kala ogaatay midka beenaalaha iyo midka runlaha ah. Nabiga waa lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah markii wuxuu leehy qoladaa waa idiin cudurdaaran doonaan mutakhalifiinta ee munaafiqiinta, mushrikiintii jihaadkoodii bay waxaa weeye ka hadhi doonaan, cudurdaarkooduna been wey, waxba kama jiro. Goormuu dhic cudurdaarkaa? Markaad Madiine oogu imaataan waxaad ku tidhahdaan qul laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, waxba ha noo cudurdaaranina, marna idinka rumaysan mayno. Maxaa yeele Ilaahay baa noo warramay subxaanahu wa tacaala xaalkiinna iyo xumaantiinna, Rabbi baa noo warramay subxaanahu wa tacaala. Inna buyuutana cawra waa kay lahaayeen, guryaha annaga waxaa weeye maarata kuwa nugul ah oon carruurtii lagaga tegi karin, wax walbay sameeyeen oo ku hadleen. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala sidaa ku dhaha, Ilaahay baa xaalkiinna noo warramay, Rabbina waa muujin doonaa camalkiinna, waa ogaan doonaa, bannaanku soo dhigi doonaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam camalkiinna isagana waxaa weeye waa ogaan doonaayo, haddii la ogaadana ka gadaalla alla laydiin celin doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacala caalimulghayb washahaada, haddii laysu celiyana waa laydiin warrami waxaad samayseen iyo kasabkiinni baa laydiin warramayaa. War keliya hadde hawshu ma aha, intii lagu warrama faraha lagaa qaadi maayo, hawl baa daba taalla, jazaa daba yaalla, xisaab baa daba taalla. Yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qaddama wa akhara, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Isagaa marka qofka naftiisa waxaa weeye ku marag furi doona. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. War keliya lagu sheega hawshu ma aha, hawl baa daba taalla. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waa idiin dhaaran doonaan, Eebbe magaciisay ku dhaaran doonaan. Haddaa arto Ilaahay magaciisa qof iskaga dhaarta waa munaafiq. Munaafiqna waxaa lagu yaqaanaa dhaarta waxaa weeye waa ku muraad qunsadaa, muraadkiisuu ku fushadaa, masaalixdiisana waa ku gaadhaa, marxalada markaa taaganaya mushkiladdana waa kaga baxsadaa. Munaafiqa saasaa lagu yaqaanaa, dhaarta inuu muraadkiisa ku qunsado, masaalixdiisa inuu ku gaadho, marxalada markaa taaganaya mushkilada haystaan inuu kaga baxsado ayuu waxaa weeye sameeyaa. Saa darteed Ilaahay magaciisa iskaga dhaaran munaafiqiinta. Goortaad soo laabataan Madiine imaataan ba idiin dhaaran doonaan baa Rabbi Ilaahay. Waxay u dhaaran inaad ka jeedsataan ood waxaa weeye maaragtay farahaba ka qaadaan. Fa acriduu canhum innahum rijsun. Iyaga jeedsiga rabeen waxaa weeye waad waxba laydinma haysta in la yidhaahdo. Ilahayna wuxuu le kaba jeedsada, waaba wasakh gebigoodoo dhanba, qurun weeye. Likowni jamiici acmaalihim najis ayay noqonaysaa. Horeyna waan ku soo marray, inama almushrikuuna hee najas baan soo marray, Qur-aanku saasuu tilmaamay, inama almushrikuuna najasun buu Ilaahay leeyahay. Haddana maxaa la yidhi? Innahum rijisun, wasakh iyo qurun weeye Rabbi leh subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye camalkoodoo dhan baaba hadduu nifaaq iyo gaalnimo ay wataan waa nijaaso weeye waxoodoo dhanba. Labada aayadoodba saasay maaragtay ka muuqatay, isu kaalmayn hayaan. Ilaah wuxuu leeyahay meeshay ku hoyan doonaan jahannamo wey, abaal bay sidaa u yeesheen, kasabkoodii xumaa ayaa waxaa weeye sidaa lagu abaaliyey baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Mar labaad ilah wuxuu leey way dhaaran hayaan haddii maaragtay laga jeedsaday, haddana waxaa weeye in laga raadi noqdo oo ridahaagu muxuu tarhayaa? Rabbi kama raadi noqon haye. Fa ina Allaha laa yardaa canhum, Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala. U fiirsada Qur-aanka, in Allaha laa yardaa canhum damiir lama keenin, can ilqowmi alfaasiqiina Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Fisqigaasaa la rabaa nimanka in lagu qoro inay daacada Alla ka baxeen, munaafiqiin nifaaq iyo gaalnimo isku darsadeen, oo dajabiyeen oo islaamka bannaanka ka joogaan baa la ina barhayaa. Waa wadcu daahiri fii mawdici almudmar, canhum baa meeshaa ku filayd. Horey baa loo soo sheegay nimanka, haddana iyagii fisqi baa lagu sii qoray. Qaala tacaala yactadiruuna, nimanku way cudur daarana, way calaacalahayaan, ilaykum idinka waxaa weeye muminiinta idiin cudur daaran, idaa goorta rajactum ilayhim xaggooda aad u soo laabataan, magaalo Madiine imaataanoo Tabuuk ka soo laabataan. Qul waxaad tidhahdaa suubane laa tactadiruu, ha cudur daaraninoo ha calaacalina, lan nu'mina amaan rumaynaa lakum idinka lamala idiin rumayn mayno. Qad nabba'ana Allaahu min akhbaarikum, Ilaah baa akhbaartiinna iyo wararkiinna noo sheegay. Yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Wa sayaraa Allahu, Eebbe waa muujin doonaa camalakum, camalkiinana alla waxaa weeye waa muujinoo bannaanku ceebihiinna soo dhigi, wa rasuuli rasuulkiisana camalkiinna waa ogaan doonaa. Uma turadduuna, waa la idiin celin, ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Allah waxaa qarsoone maqan iyo waxa muuqdo Agtiisa isku mid ay ka tahay baa la idiin celin. Fa yunabbiukum, rabbina waa idiin warrami doonaa, bimaa wixii kuntum adaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Warkaana jazaa ka dambeeya, xisaab iyo miisaan baa ka dambeeya. Sayaxlifuuna waa idiin dhooran doona, ayuha almu'minuuna billaah, ilaah magaciisa ku dhaaran doona, lakum idinka idiin dhaaran, idaa goorta inqalabtum ilayhim xaggooda aad u soo gadoontaan, litucriduu canhum inaad ka jeedsataan bay u dhaaranhayaan. Fa acriduu canhum, urkooda ka jeedsada, innahum rijsun wasakh weeyeba, wa ma'waahum meeshay ku hoyanhayaanna jahannamo weeye, jahannamo weeye, jazaan abaalmarin darteed bay ugu hoyanayaan, kii bimaa kii lagu abaalmariyey kaanuu yagsibuuna ay shaqaysteen. Yaxlifuuna way dhaaranhayaan lakum idinka idiin dhaaran, litardow canhum inaad ka raadi noqotaan. Fain tardow canhum haddaad raadi ka noqotaan, falaa faa'idata lirdaakum, faa'iida male ridihiinna, fa ina allaha Eebe laa yardaa kama raadi noqdo can alqowmi alfaasiqiin, wax daacada ka baxay rabbi subxaanahu wa tacaala kama raadi noqdo. Qaala tacaala alacraabu kuwa reer baadiyaha iyo ashaddu daran kufran gaalnimiya wa nifaaqan munaafiqnimo ayaa ku daran. Waajdaru ayagaa ku xaqlay anlaa yaclamuu inayn ogaano xuduuda maa anzala allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala xeerka iyo axkaamta uu soo dejiyey inayn ogaanin ayagaa waxaa weeye u dhowoo mudan calaa rasuuli uu ku dejiyey. Wallahu ibana caliimun, alla waxaa weeye cilmi badanoo ogaal badanoo xakiimun maamul wanaagsan. Wa min alacraabi reer baadiyaha ayuu ka mid ahaaday, man qaar baa ka mid yatakhidu yeelanhaya maa waxa yunfiqu uu bixinhaya ku bixinhaya jidka Allah maqraman khasaaruu ka dhiganhayaa iyo kharaamaba iyo dayn iyo jizyo. Wayatarabasu waa sugahayaa bikum idinka addawaa'ir musiibuu idinka muslimiinta idinla sugahayaa, calayhim dushooda ayay ha ahaato daa'iratu saw, xumaan middeeda wareegta dushooda allaha yeelo, ducay calayh laga dhigo. Wallahu ibana samiicun, alla waxaa weeye maqal badan limaa yaquuluuna, caliim waa la ogaal badan biniyaatihim alfaasida, niyadooda xuntaan ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa min alacraabi reer baadiyaha ayuu ka mid ahaaday, man qaar baa ka mid yu'minu billaah, rabbi waxdaaniyadiisa si dhaba u rumaysan, walyowmi alaakhiri qiyaamada rumaysan, wayatakhidu yeelanhaya maa yunfiqu wuxuu bixinhayana qurubaatin cinda allah, sababa qurubaatin cinda allah, dhowaasho sababkii bay ka dhigan waxay bixinayaan ilahay agtiisa ay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Wa salawaati arasuuli, wa sababa salawaati arasuul, iyo nabiga ducadeeda waxaa weeye inay helaan sababteed bay u bixinhayaan. Alaa baraaruga, innahaa kuwaa fiican waxay bixiyeen qurbatun dhowaan bay lahum u tahay, ilahay bay u dhoweyn subxaanahu wa tacaala. Sayudkhilhum alla waa gelin allahu Eebe fii raxmatih, naxariistiisa iyo jannadiisu alla gelinhayaayo, adduunna daaciyo iimaan iyo khayr iyo waxaa weeye maaragtay yaa lu gelinhayaa oo ilaahay ku ilaalin sadaqadooda, aakharana waxaa weeye janna rabbi ku geynhayaa. In allaha ibana khafuurun waa la dhaafo, raxiimu naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii laga soo hadlay munaafiqiintii reer magaalka ahayd, waxaa rabbi subxaanahu wa tacaala haddana waxaa weeye ka warramahayaa munaafiqiintii baadiyaha deganayd ayaa laga warramahayaa. Man kaana khaarijaha, Madiina dadkii baadiyaha ka deganaa baa laga warramahayaa. Ayagaana waxaa weeye maarata rabbina wuxuu caddeeyey kufrigooda iyo nifaaqooda inuu yahay ashad min kufri hayrihim wa min nifaaqi hayrihim. Dadkaa kale gaalnimadoodii magaalada joogay iyo nifaaqoodii kuwa baadiyaha ka joogaa rabbi ka sii daran buu leh subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa ka daran, maxaa yeelay liannahum aqsaa qalban wa aqladu dabcan wa ajfaa qowlan wa abcaduu simaaca kitaab illaah ayaa lahaa baadiyaha dadka jooga. Ayagaa xagga waxaa weeye qalbiga u qallafsan, xagga dabeecad ahaanna iyagaa kakanoo qallafsan, qowl ahaan iyo hadalna iyagaa dad qallafsan ah. Ilaahay kitaabkiisa iyo mawaacidda qur-aanka iyo masaajidoo laga fogaadana haddee iyagaa waxaa weeye maarata meeshii maba joogaan meeshii ay joogeen. Marka macnuhuna ma aha reebaadiye oo dhan ma aha, reebaadiyaha in fiican baa jirta, magaaladaba kulligeed ma fiicna, in badan oo xun baa magaalada jirta, baadiyahana in baa fiican. Laakiin inta baadiyaha fiican inta magaalada fiican baa ka badan. Haddana kii baadiyaha fiicnaa kii magaalada fiicnaa wuxuu kaga sii fiican yahay. Ninka magaalada jooga waxaa laga yaabaa shanta salaad inuu jamaaco ku tukado, ka baadiyaha jooga waxaa laga yaabaa sanad idin inuu jamaaco helin baa dhici karta, keligii un qubqub meel ka siiya ayaa dhici karta. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala reer baadiyaha ayaa daran, kufri iyo gaalnimo ayagaa ku daran, iyagaa u xaqloo mudan Inayn ogaanin Ilahay axkaamta uu soo dejin subxaanahu wa tacala, nabi uu ku dejinayo. Rabbina waa caliima, waa xakiim subxaanahu wa tacaala, caliim bixaali haaulaa'i jamiica, xakiimun fii tadbiirihi liumuuri cibaadih ayuu Rabbi xakiim ku yahay. Mar labaad ba haddana ribaadihii la qaybiyeyoo Ilah wuxuu le qaar waxaa ka mida wuxuu bixinhayaba khasaaro u arkaba, waxaan uu bixinhaya khasaaro u arkaa, sekadan uu bixinhayo iyo khasaaru u arkaa. Ishkinka oo kale markay ribaadiyu ka hadla waxay dhahaan ishkin jeeni kama go'ay dhahaan, ishkin jeeni kama go'o, ma sarrifmi karo, waxba lagama bixin karo. Waxayba sheegaanba nin Soomaaliyeedoo yidhi qaalin hiblaad intuu xadhig intii la xidho ay la xaari lahayd naar aniga iga xaariso. Naartaba wax sahlan buu moodi baan u malay, naartaba wax sahlan buu u qabaa. Famaa asbarahum cala annaar. Allah marka wuxuu le qoladaas qaar waxaa ka mida waxay bixiyeen u arkaba khasaaro inay tahay. Idinka muslimiintan idinla sugahaya musiibo, saka bixiya unbayna leeyihiin muslimiintan baas. Alle wuxuu leeyahy musiibo mideeda xunee wareegta dushooda Allaha yeelo. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa maqlahayaa waxay ku hadlaan, caliimna waa u yahay niyadooda xunta ah. Reebaadiyihii kalena waa kuwan, waxaa ka mid a qaar Alla rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, waxay bixin hayaanna ka dhigan haya qurubaad cinda Allah, inay Ilaahay ugu dhowaadaan bay u bixin hayaan. Waad arkaysaa rag fiifiican oo baadiyaha deggan ood la yaabaysa qiimahooda ayaa jira, oo markii sakada la gaadhin. Hadda waxaan aqaanaa North Eastern dega wiilashiisaa bir dhexdeeda waxay sameeyeen, waxay yaqaanaan sakada markii subaxa uu bixin hayo ooduu geela ka tuuri, hasha u horraysu kaga bilaabi. Kolkaasa wiilashiisa waxay sameeyeen hal ay jeclaayeen oo dhays ah yaa iridda fadhiisata. Waa arrin dhacda, haddaba ninkii waa joogaa. Hashiba intay kaxeeyeen bay geela xaggiisa kala geeyeen, kolkaasay labada jilibba way ka jilib xidheen, saasay u xidheen. Geeluna meeshuu fadhiista ma daayo, ninkii geelle unbaa garane. Hashi waxay habeenkii soo siqdaba iridday soo fadhiisatay. Aroortii gocad buu xidhay, ooda markuu tir iyadii buu kaga bilaabay. Kolkaasay wiilashii kala carareen, mid mataqa mid carara, way u kala go'een, duurkaa loo kala cararay. Marka baadiyaha rag sidaasaa jira. Ninkaa isaga waa nin taariikh le, aabbihiina aabbihii oo hal tircinhayo, reerkii guuri hal dhashay liicinhayo, islaan u imaatay agoonlee duqa, islaan agoonlee ahna haye. Waxaa la yidhi nin hebel la dhaha jira oo wax bixiye, carruurta hal aan u maalaan yaan rabi lahaa oon soo celiyo. Hashii yidhi ushii intuu u tureer qaado eryo irmaan mehe ku wada qaado. Marbaa soo iska socda imaaday. Markuu soo baxay baa niman waxay dhaheen soo hebel maa hashi ma wada may, ruux buu siiye iska daa. Rag noocaana baadiyaha waa jira, rag noocaasa ayaan dhow Carafadii aan meesha idinkaga tegey, ninkaa ciddiisa aan oogu tegey meel dhuujis agteeda oo salaan u gaadhay. Marka dad noocaasana waa jiraanoo waxay bixinayaan Ilaahay inay ugu dhowaadaan bay u bixinhayaan. Laba, inay rasuulka ducadiisa helaanna way u bixinhayaan. Rasuulka soo lama dhihin khud min amwaalihim sadaqa tudaahiruhum wa tusakiihim, soo lama dhihin rasuul Allow sadaqada ka qaadiyo zakada u ducee baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Tudaahiruhum wasalli calayhim wata ina salaataka sakanu lahum, ducadaada naxariis iyo raxmad bay u tahay. Marka qoladaana wa kuwa Ilah wuxuu leeyahay qolada ayaga ah sadaqaday bixiyeen qurbatun lahum, Ilahay bay u dhoweyn subxaanahu wa tacaala, Rabbi bay u dhoweynaysaa, Allana waa gelinhayaa, naxariistuu gelin doonaa subxaanahu wa tacaala adduun hadday joogaanna. Lianna waxaa weeye sadaqadu maakhuudun min asidqi baa laga soo qaatay, min asidqi baa laga qaataa sadaqada, halkaasay ka imaatay. Macnuhuna waxaa weeye qofkaas sadaqada bixinhaya iimaankiisa runnimadiisay caddaynaysaa, saasay culimmadu yidhahdaan. Min asidqi halkaasay ka imaatay. Qofkaas sadaqada bixinaya iimaankiisa inuu sugan yahay oo run yahay ayay waxaa weeye maaragtay ayay tusinaysaa bay leeyihiin culimmada. Waadna ogtihiin hadde sadaqada in janno lagu galo, in lagu galo asadaqatu tudfi'u ghadaba arabbi, xadiid sugan. Asadaqatu yacni xadiid kale isagana wuxuu ahaa naartay damisaa kamaa yudfiu almaau annaar, tudfi waxaa weeye maarata annaar kamaa yudfiu almaau annaara, say biyuhu dabka u baktiiyaan ayay sadaqaduna waxaa weeye gefkiiya wixii u tirtirtaa. Qaala tacaala alacraabu reer baadiyaha, dadka baadiyaha dega ashaddu daran kufran gaalnimiya wa nifaaqan munaafiqnimay ku daran yihiin. Kuwa magaalada joogae munaafiqiinta kuwaasaa ka daran wey. Wa ajdar ayagaa mudan oo ku garlay allaa yaclamu inayn ogaanin xuduudda maa anzala Allah, Ilaahay axkaamtiiyo waxaa weeye xeerarkan uu soo dejinhayo. Nin geel daba ordaaya muxuu ka ogaanhayaa calaa rasuulihi uu ku dejiyey? Wallaahu ibana caliimun xakiim. Sidaa darteed baadan marnaba arkaynin nabi reer baadiyo oo la soo saaray ma jiro. Nabi kasta oo la soo saaray reer magaal buu ahaa. Wa min alacraabi reer baadiyaha waxaa ka mida man baa ka mida qaar oo yatakhidu yeelanhaya maa waxa yunfiqu uu bixinhaya sadaqaysanhaya maqraman.
Khasaaruuba ka dhiganhayaa. Wayatarbasu, waa sugahayaa, biku idinkana addawaa'ira, balaayo wareegtuu idinla suga. Wuxuu leeyahay muslimiintan baas sake bixiyada ku haya, sadaqaa la bixin lamay baaba'aan. Ilah wuxuu lehy calayhim daa'iratu saw, musiibo mideeda xuna wareegta dushooda Allah yeelo. Wallaahu eebana samiicun caliim, Rabbi waa alla waxaa weeye maqal badan oo cilmi badan. Waxaa jirta ahar culimmada qaarkoodna waxaa weeye ay maaragtay taxsiiniyaan, qaarna ay daciifiyaan. Man sakana albaadiyata jafa, qofkii baadiyaha dega, baadiyuhu waxaa weeye waad garanaysaana waa sukaanu lbawaadi weeye, dadka baadiyaha dega. Dadkuna waa ama xadaroo magaalu dega ama baadiyu degaa. Ceeb iyo cayna ma aha reer magaalku reer baadiyaha waa ku caayaan. Waxaan reer baadiyaha waa la isku caaya soo mahayn, ceeb ma aha, waa deegaanka baadiyaha dadka xoolaha dhaqata wey. Dadna magaaladay degaan, ayagana ogow kuwa magaalada degaa, innaga magaalada joogna kuwa ayagana wayna yashayaan. Waxaan reer magaalka ahe, qashin cunka ahe, halka godweligii kor ku fadhiisan bay dhahayaan, iyagana saasay qabaan. Man sakana albaadiyata jafa, qofkii baadiyaha dega waa angegaa. Waman itabaca sayda hafal, qofkii ugaadhsata noqdo ugaadhun raadiyena isagana waxaa weeye hafala, waa hilmaamaa. Waman ataa abwaaba suldaani iftatan, qofkii maaragtay madaxda albaabahooda taagnaadoo wareegaystana waa baloobaa. Wama sdaada axadu min suldaanihi qurban ila isdaada min Allaahi bucda. Riwaayaadka qaar intaasay ku sii daraan, qofkii nin madaxa iyo suldaan inuu ku dhowaado, isku dayo u dhowaado, ilaahayna waa ka sii fogaadaa. Walidaalika salafu hadihi alumma, culimmadii salafkii mayn ogolaan jirin madaxda inay albaabahooda tagaan. Saa darteed baa Imaamu Maalik ayaa madaxda muslimiinta nin ka mida yaa wuxuu uhi gurigayga igu imow, aad carruurta wax ii bartid. Alimaam Maalik wuxuu u faray alcilmu yu'taa walaa ya'ti, madaxweyne aduu gurigayga imow, hoostayda fadhiiso, hoostayda fadhiiso. Kolkuu gurigiisii imaado xertii la soo fadhiisatay iyo hadda nin madaxo boqorayo kursi ku fadhiistay. Habuu yidhi may Imaam Maalik, may arday waa inaad noqotood hoostayda fadhiis sida ardadaad la fadhiisato. Sidaba uu yeelay. Arrinkaa waa wax kutubta ku qoran wey oo dawaawiinta ku qoran. Marka man baa ka mida yatakhidu yeelanhaya maa wax yunfiqu uu bixinaya maqraman khasaare, wayatarabasu bikum addawaa'ira, musiibo idinla sugahaya. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu saw, xumaan mideeda wareegta. Wallaahu samiicun caliim. Wa min alacraabi, reer baadiyaha ayuu ka mid ahaaday. Man baa ka mida yu'minu rumayn billaah, ilaah rumayn, walyowmi alaakhiri, qiyaamada rumaynhaya, wayatakhidu yeelanhaya maa wax yunfiqu uu bixinhayo qurubaatin, sababa qurubaatin cinda Allah, waxaan uu bixinhaya alle inuu ugu dhowaado sidaasuu rabaa. Wa salawaati rasuuli, wa sababa salawaati rasuul, suubanaha ducadiisa inuu heluu rabaa. Alaa baraaruga, innahaa qurba, deeqda ay dadkaa fiican bixiyeen dhowaanshay lahum u tahay. Sayudkhiluhum allahu fii raxmati, ilaahayna wuxuu geeya naxariistiisa. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Rabbina subxaanahu wa tacaala waa alla waxaa weeye dhaafoo naxariista. Cali bnu Abi Taalib baa waxaa weeye nin baa u imaaday. Kolkaasaa wuxuu uhi Caliyow, niyow waan isyar garan lahay inaan reere adduun ahay, inaan reere aakhare ahay, maxaan ku kala gartaa? Kolkaasaa Cali wuxuu yidhi qofkii wax kaa qaata miyaad jeceshahay mase qofkii wax ku siiya? Qofkii wax ku siiya haddaad jeceshahay reere adduun baa tahay, ood in wax lagu siiye un rabto. Laakiin wax lagaa qaato haddaad jeclaato, wax kaa baxood wax bixiso, reere aakharaa tahay buui. Saasoo kale uu ku yidhi. Marka waxaa agteenna yaal axbaab alkiraam waa dhammaanhayaa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaan haysan Ilaahay agtiisa si kaloon ku qaadan karna male. Ninka hadda magaaladan ka guurahaya Bambaaso Mandheeroo kale, ninka hadda u guurahayo muxuu samayn? Soona noqonaynin. Alaabtiisa wuu raran soo ma wuu qaadan ama wuu gadgadan ama dad buu siin, laakiin Bandheeraan u guuraya soo noqon maayo. Alaabtay Nairobi iska taalla ma suuroobayso, wax suuroobi ma aha. Haddaba innaga meesha dhaxsin baan ku nahay, geeddi baan nahay, muruur baan ku jooga maraynaa. Waxayna seen ku qaadan karraa? Qabriga haddii lagula dhiga hataa aakhare ma tegayso, si kale inugu raaci ma leh. Intaan noolla waa inaan wax la baxna wey. Sidaasaan waxaa weye akoonka Eebbe ayaan wax ku dhigan karraa. Saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi ayukum axabu maalu waarithi min maali, kiinee baa jecel xoolaha adugu aad leedahay iyo xoolaha lagaa dhaxlay, kee jeceshihiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasa waxay dhaheen xoolahaygaan ka jeclahay. Nabigu wuxuu yidhi waxaaga waa waxaad aakhare geysato, waxaad ka tagtana waa wax lagaa dhaxlay melid adugu waxaad leedahay waa waxaad la baxday weeye. Xadiidka nabigu waa kii odhan jiray ibni Aadam wuxuu lehy maali maali, xoolahaygi xoolahaygi, waan min maalika ilaa maa akalta fa afnayt.
Aw tasadaqta fa amdayt, aw waxaa weeye labista fa ablayt. Xoolahaaga saddexdaan baad ku leedahay bu nabig alayhi salatu salaam. Waxaad cuntood caloosha geysood ku noolaatay, ood ku tabaraysatay, waxaad sadaqaysatood hor allihi aakhare geysatoo kaa horreeya, waxaad xidhatay ood duugaysood baabbi'isay. Intaan baad ku leedahay, waxaan kale innagu ma lihin. Qaala tacaala: wasaabiquuna, qoladii hormaray, alawaluuna ee horreeye dheereeyey, min almuhaajiriina xaal ayiin kuwa ayaga muhaajiriin iyo walansaari kuwii soo dhoweeye maaragtay u hiiliyey, waladiina itabacuuhum biixsaan, kuwii wanaag ku raacay dhammaanba, radia allaahu canhu, ilaah waa ka raadi noqday, waraduu canh, iyagana eebba raadi bay ka noqdeen. Wa acadda, alla waa diyaariyey, lahum qolada jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, jannadaasoo tajri ay soconaysa taxtaha hoosteeda alanhaaru wabiyaal ay qulqulahayaan, khaalidiina xaalay waarahayaan fiiha jannadaasi ku waari abadan weligood. Daalika janno laisgeeyo la isku waariyo ayaa alfawzu Liibaan alcadiimu weyn. Wa miman xawlakum, hareerihiinna waxaa weeye xawla almadiina laga hadlahayaa, miman xawlakum bay ka mid ahaadeen hareerihiinna, min alacraabi reer baadiya ka mid ah, kuwaasoo munaafiquuna uurka ka jiran. Wa min ahli lmadiinati, magaalada Madiina munaafiquun baa iyagana ka mid ah, ama qowmun baa ka midna waad dhihi kartaa, kuwaasoo maraduu cala anifaaq, nifaaqoodii laakiin waa la caddeeyey. Nifaaq waxaa weeye ku mudhaxay ama maraduu ku nagaaday cala nifaaq. Allah wuxuu le: laa taclamuhum, rasuul Allah adu kuwaa ma ogid, naxnu naclamuhum, annagaa ogoo garanayna. Sanucadibuhum maratayn, laba jeer baan cadaabaynaa baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, haddana waxaa loo celin doonaa cadaabkii weynaa baa loo celinaya, waxaa weeye aakhirihi qiyaamada. Labadaa jeere la cadaabayna, marka koowaad waa qatli iyo sabyi iyo waxaa weeye fadiixa, inay muslimiintu laayaan, la qafaasho, la ceebeeyo adduunyada. Cadaabka kalena waxaa weeye naftu markay daynaysa iyo qabriga iyo kii weynaa haddana waxaa weeye yaa la cadaabahayaa. Wa aakharuuna baa rabbi leh kuwo kale ictarafuu bidunuubihim, aakharuuna min ahli almadiinati wa miman xawlaha, qolo kalea jira, ictarafuu way qirteen, bidunuubihim gefkoodii bay qirteen, khaladuu waxay isku dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara sayi'a, iyo camal xun bay nimankan isku dareen. Casa allaahu eebba mudan an yatuuba calayh, inuu toobadooda aqbalo. Ina allaha eebbana hafuurun waa la dhaafo, raxiimu naxariisan haya. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkani dadkii saddexdiisii qaybood baa la keenay. Dadkaan ka hadlayna waa dadka muslimiinta ah wey, ayagii haddana maraatib ah, almuhaajiruun waalansaar waladiina tabacuhum biixsaan. Dadku saddexdaa wey. Lambarka koowaadna muhaajiriin wey, waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Aayaddii kalena wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Suuratu Xashrin saasuu rabbi subxana wa taala ugu saddexduba uu sheegay, lilfuqaraa'i oo lagaga hadlay muhaajiriin, waladiina tabawa'u daaru Ansaar lagaga hadlay, iyo waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna oo dadka ka dembeeye ah. Dadku waa un saddexdaa weeye dadka. Ilah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala saabiquun, qoladii hormartay, horraysay, dheeraysay, khayrka u dheeraysay muhaajiriin wey. Qolada ku xigtayna Ansaar wey. Qolada kale waladiina itabacuuhum weeye. Ma iska raaceen? Maya, biixsaanin bay ku raaceen, wanaag. Innagana waan soo gelaynaa, waan soo gelaynaayo ixsaankii saxaabadu ay nabiga ka soo guuriyeen ciddii ku raacda. Halkaa ilah wuxuu le radia allaahu canhum. Qur-aankii baa wuxuu leey radia allaahu canhum, lama kala reebin, kulli Ilaahay waa ka raadi noqday. Shiicana waxay leeyihiin Abaabakar iyo fulaan yaa sidan ah. Abaabakarna waxaad garanaysaan muhaajiriin ragga ugu horreynaya Cumar iyo ayay ahaayeen lambarka koobaad ah. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala saxaabadoo dhan baa loo jeedaa. Qaar waxay dhaheen Sulxul Xudaybiya raggii ka qayb galay weeye, qaar waxay dhaheen waa ahlu Beder, qaar waxay dhaheen baycatu Ridwaan aluulaa wathaaniya loo jeedaa. Laakiin saxaabadoo dhan baa soo gelaya, alansaar waalmuhaajiruuna waaladiina tabacuuhum biixsaan, wanaagga ku raacay. Ixsaankana waa kii nabigu fasirayoo an tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Xagga Ilahay cibaadadiisii diinta waa nooca inay noqoto. Dhinaca kale waxaa weeye ixsaanka addoommada u dhaxeeya badlu nada wa kafu aladaa waasabru calaa adaah. Waxaad ku dhaanteed dadka ku dhaantay inaad gacantaada u gaadho, inaad waxaa weeye maaragtay dhibkooda u dulqaadato, wa kafu aladaa waa asabru calaa adaa, dhibkaagana aad ka reebato. Saddexdaa wey wixii aad ku dhaantood dheerta inaad gaadhsiiso, dhibkaaga inaad ka reebato, dhibkoodana u dulqaadato. Ixsaanka addoommada ka dhaxeeyana saddexdaasay culimmadu ku sheegaan raximahumullah. Rabbigeen marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala Qoladaa saabiqiinta u horraysa lamarka koowaad muhaajiriin wey iyo Ansaar. Ilaahi subxaana wa tacaala saxaabada markii laga warramay suuratu Muxamed ee suuratu waxaan leeyahay Fatxi, Rabbi wuxuu liyagiida bihim alkufaar. Saxaabada maxaa saa loogu nidaamiyey? Inuu Ilaahay ku cadhogeliyo gaalada. Walidaalika alimaamu Maalik wuxuu leeyahay saxaabada ninkii u cadhooda waa gaal. Imaam Maalik halkaasuu mariyey. Maxaa yeele Ilahay muxuu liyagiida bihim alkufaar. Saxaabada wax saa loogu tarbiyey, Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaa, halkaasaad ku soo sifaadka lagu soo sheegay. Kolkaas ilah wuxuu liyagiida bihim alkufaara. Alimaamu Maalik wuxuu leh raxmatullah, Maalik bin Anas imaamu daar ulhijra, qofkii saxaabada u cadhooda waa gaal buu leh. Aayaddaasuuna deliishaday, runtiina waa deliil aad iyo aad waxaa weeye u xoog badan. Marka saxaaba mani innagu muhaajiriin iyo Ansaar midna manin, lakiin maxaa laynaga rabaa? Watabacuu aladiina itabacuuhum biixsaanin waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii khilaafa saxaabadu waxay nebiga ka soo guuriyeen oo faham ah oo dariiqadii fiicnayda, qofka asaga waxaa weeye nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira muu noqonayaa. Marka sheekadooda xunta ah ee saxaabada ay afka ku taataagahayaan halkaa ku tuur, wax ka jira ma laha. Sidaa darteed baa nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam mid ayaga ka mida hadduu bixiyo bakeeri qamadi ah, oo fiirsada, bakeeri qamadi ah saxaabi hadduu sadaqaysto ama niski, midkiinna buurta Uxud waxa leeg uu sadaqeeyo, nabigu wuxuu uhi weligii ma gaadhi karo. Dadka Ilahay sidaa u taskiyeeyey ayaa marka waxaa weeye kuwa xunxun afka ku taataagahaya. Weliba raggii lambarwanka u horreeyey nabiga asagoo bannaanka joogo janno maartay loogu wada bishaareeyey ayay afka ku taataagay. Mid inkaaru ku dhacday oo Soomaali ah oo waxaan arkaya birrood meelahan Islii niman la dooddoodhayo inaad arkayseen waa laga yaabaa. Calima maa fii quluubihim min annifaaqi waalkufri buu leh. Waad arkayseen baan u maray, aanu ma hortegine. Hadda magaalada waa laga cedhiya, laakiin sun badan buu tallaalay, sun badan buu tallaalay. Haddii aan indhaha la kala furinna wax badan baa soo gelaya. Bilcaantii waxay u aqriyahayeen unbaa nimanka dareemay, bilcaantii keliya soo saaray. Macallimiin badan bay carrada ku tallaaleen hadda. Marka in lala dooda maba ahaynba, in lala dooda ma ahayn. Intaa dooddu asaga ku soo caanbaxayaayo ree shiicoo dhan baa xoolo ku soo shubahaya. Marka in lala doodo wadaad maarata khayr Allah siiye, iska miskiinana waa la doodahayeo meelahan Islii jooga, laakiin haddee xaq buu ku doodayagana baadil bay ku doodahayeen. Nin weriyo wadaadana waad arkaysan codka waa u qaybinahayay. Dhowr maalmood bay dood dhacday oo Abaabakar iyo Cumar iyo waxaa weeye uu maarata gaalaynhayaa. Marka lacaa'inullahi calayhim wax jira maaha. Qaala tacaala wasaabiquuna qoladii horreysay alawaluun ee horreeyey, saabiquuna dheereeyey, iimaanka u dheereeyeen u hormareen, alawaluuna horreeyey min almuhaajiriina xaalayhi walansaari Ansaar, iyo waladiina qolyaha itabacuuhum raacay bixsaanin ku raacay, radia allaahu canhum, Ilaahay baa sidaalo waa ka raadi noqday, waraduu canh, iyagana waa raadi noqdeen. Waacadda alla waa diyaariyey lahum qoladaa jannaatin buu u diyaariyey, jannada tajri ay soconaysa taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaala, khaalidiina xaalay waarahayaan fiihaa jannooyinkaasi kuwaana abadan weligood. Daalika janna laisgeeyo lagu waara alfawzu Liibaan alcadiimu weyn. Aayaddani marka waxaa weeye waxaa ka muuqda taskiya lisaxaaba radia allahu canhum wa tacdiilin lahum wa hanaa calayhim, walihaada faina tawqiirahum min usuuli aliimaan. Saxaabadoo la qiimeeyo oo la qadariyo o la weyneeyo min usuuli aliimaan bay ka mid tahay. Axaadiid baana tilmaamaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ansaar uu ku yidhi Ansaar ooma cadhood ilaa munaafiq ma ahaan, ma jeclaada mu'minun baa jeclaada. Ber iska daa afraad saxaabada nabiga Cali bin Abi Daalib oo kale wuxuu ku yidhi kuuma cadhooda ilaa munaafiq maa kuwa cadhooda, kuma jeclaado qof aan mu'min ahayn. Raggii sidaasaabay ahaayeen. Wa miman xawlakum, miman qolo xawlakum hareerihiinna ah, xawla almadiinati baa laga hadlaya, min alacraab reer baadiye xaal ay yihiin, munaafiquuna ayaa ka mida kuwa munaafiqiina. Wa min ahli lmadiinati Madiina dadkeedana iyadana waxaa weeye waxaa ka mida munaafiquuna ka mida, maraduu ku mudxay cala anifaaq. Marad waad garanaysaan aslu luqa, wixii suusuubi oon dhogor lahayn baa la yidhaahdaa. Geedka markuu caleenta wada daadiyo shajaratulmarda, ninka aan garhka lahayn maxaa la dhahaa? Amrad baa la yidhahdaa, amrad ayaa la yidhaahdaa. Marka maraduu khayr oo dhan bay ka mudxeen wey macna, khayr oo dhan bay ka mudhaxeen. Maraduu cala nifaaqi laa taclamuhum baa Rabbi leh, rasuul Allah kuwa ayaga ma taqaanidoo ma garanaysa, naxnu naclamuhum, nagaa garanayna. Meel horena waa ku soo maray Rabbi asagoo rasuulka uu ku leeyahay waaciduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduw waakhariina min duuni, maxaa ka sokeeya ka dambeeya, laa taclamuunahum, Kuwaydan ogeyn oo kalea jira meeshana waa sidii oo kale. Naxnu naclamuhum sanucadibhum, waa cadaabaynaa maratayn, laba jeer, uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim baa loo celin. Wa aakharuuna, kuwo kalena iyagana waxaa weeye oo min ahli lmadiinati wa miman xawlahaa baa labaduba u qadaran, kuwa Madiina jooga. Qolada kale waxay ahaayeen, mayna miithaalin aayaddane, niman saxaaba oo mu'miniina oo fiican bay ahaayeen. Khaswadii bay ka hadheen Tabuuk, ilaa 10 bay ahaayeen, maya toddobay ahaayeen, intaa waa la soo guuriyaa. Abulubaabana waxaa weeye ra'iis iyo oday u ahaa. Kolkii nabigu uu soo gadoomay ayuu u imaaday iyagoo tiirarkaa isku xidhxidhay. Nin walba intuu xadhig soo qaatay yuu tiir masaajidka nig isku siiyey. Weliba 7 nin baa laba inay isxidheen. Nabiga wuxuu uhi, maxay ahayn kuwan iyaga naftooda geedaha ku xidhxidhay? Maxay rasuul Allah, waa raggii kaa hadhayee duulaanka ka hadhay oo maxay rabaan? Inaad xadhkaha ka furto u cudurdaartay rabaan. Kolkaasaa rasuulku wallahi baan xadhig ka furay inuu cudurdaarayn ilaa Ilaahay uu ka fura u cudurdaaro. Ayagana waxay dhaheen inta Ilaahay nooga furaya xadhkaha naga, yani intuu waxyii ka soo dega wey, meeshaasaan ku xidhnaanaynaa. Markii dambe waxaa weye casa Allah an yatuuba calayhim in Allah ghafuur raxiim. Aayadka markay soo degeen baa rasuulku yidhi ka furfur xadhka. Hadda waxaa weeye waa la cafiyey. Marka aakharuuna ka mida ictarafuu way qirteen bidunuubihim, gafkoodii bay qirteen, lianna ictiraafu dembi min atoobay ka mid tahay. Qofkoo khaladkiisa qirta towbaday ka mid tahay, towbaday ka mid tahay. Khaladuu waxay isku dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, wa aakhara sayi'an, iyo mid xun bay waxaa weeye isku dareen. Casa Allahu iba mudano xaqiiqa wuxuu ku yahay an yatuuba calayhim, inuu towbadooda aqbalo. In Allaha ghafuurun raxiim. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa alla waxaa weeye dhaafayo naxariisan haya. Kolkii aayaddaa soo degtay xadhkihii laga daadiyey yay xoolahoodii oy kacayn hayaan keeneen. Waxay dhaheen nabi Allah, xoolihiina waa kuwan, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Rasuulka wuxu uhi xoolihiina anu ma rabo. Aayadda intayn soo degin bay xoolihii keeneen. Ma rabo anu xoolihiinna, uriidu amwaalakum. Kolkaasi waxaa soo degtay khud min amwaalihim sadaqa tudahiruhum wa tusakiihim biha. Xadiidkii Kacabna waa kaad garanaysaan, Kacab uu dhihi jiray xoolihiisii oo dhan intuu keenay rasuulku uhi maya, amsik calayka bacda maalika, xoolahaaga qaar hayso. Allah wuxuu leey khud qaad min amwaalihim, xoolahooda ka qaad, min bacdi amwaalihim sadaqatan ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku nadiifinayso, wa tusakiihim waxaa weeye aad ku barbaarinayso. Waa isku macnuuna, waxaa weeye nama bay noqon kartaa aad kor ku qaadayso. Wasalli calayhim, u ducee rasuul allow, ina salaataka ducadaada sakanun lahum, naxariis bay u tahay. Wallahu ibana samiicun, waa alla maqla badanoo caliimun ogaal badan. Alam yaclamuu ma weyn ogeyn ana Allaha ebe huwa keligii yaqbalu tawba, towbada inuu aqbala ma weyn ogeyn, can cibaadi addoommadiisa, wayaahudu sadaqaat, sadaqoonkiiyo deeqdan eebbe inuu asagu qaado guddoomo. Wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim, ilaahna subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka toobad aqbalidda badan ee naxariista. Waqul waxaad tidhahdaa rasuul allow, icmaluu camal fala, fasayara allaahu camalakum, yacni qoladii mukhallafiintii way jihaadka ka hadhay. Fasayara Allah, rabbi subxaanahu wa tacaala waa muujin doonaa camalakum camalkiinna, wa rasuuluhu rasuulka arki doona, waalmu'minuuna ayaa arki doona. Wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada, allah waxaa qarsoonaya waxa muuqday si mid walba og ayaa laydiin celin doonaa. Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, ilahna subxaana wa tacala wuxuu idiin warrami doonaa waxaad samayseen. Waa tahdiid weeye, waxaa weeye maarata waciid liman istamara calaa baadilihi wa duqyaanih. Wa aakharuuna kuwo kalan iyagana waa kuwan min haaulaa'i almutakhalifiina, waxaa ka mida waxaa weeye aakharuuna ka mid ah qoladan iyagu waa niman khaasood garanaysaan, saddexdii nin wey, Kacab iyo saaxiibayhi weeye, Kacab ibnu Maalik iyo Muraara ibnu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya Alwaaqifi, saddexdaa nin wey. Lafdi baa jira lagu kulmiya, horey baan u sheegnay, yaa xusuusta? Nacam, Maka baa lagu kulmiya. Maka miinku waa Muraare, kaafkuna waa Kacab, haduna waa Hilaal. Marka meelagadebi culimadu dhihi jira haddii lagu weydiiyo lagu imtixaamo Kacab iyo saaxiibayhii imtixaam lagu soo duuro, lafdigaan baad qabsan Maka. Soo saamina fahmin? Maka miinku waa Muraaraan nidhi, kaafkuna waa Kacab, haduna waa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi. Aakharuuna kuwo kale murjowna waa la dibdhigay liamri illaah. Qoladan ayaga waxba lagama dhegaysanin, cunaqabatayn baa la saaray, 50 beri baa la yidhi yaan lala hadlin, salaan laga assalaamu calaykum hadday ku dhanataa waxaa wey ka qaadi mayse. Marka dambena bilcaanti baaba laga yidhi ka carar. Imaa yucadibuhum, eebbe inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim, inuu toobadooda aqbalo. Wallaahu caliimun xakiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala alla waxaa weeye cilmi badan, xakiima haddana waxaa weeye biman yastaxiqu alcuquubata aw alcafwa, xakiimun fii kulli aqwaalihi wa afcaali rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waana mari doonaa wa cala halaathati aladiina khullifuu, iyagana waa laga toobad aqbalay, waxayna ku cadfan tahay nabigii waa laga toobad aqbalay wa cala halaathati. Ilah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala xoolahooda ka qaad sadaqo. Sadaqadan ma sakadiiba, ma sadaqoo dhan baa oo sakadii ku jirto? Culimmadu waa isku erkhilkhilaafsan yihiin. Haddii sake laga dhigo minta tabciidiyay noqon, xoolahoo dhan sake lagama qaado. Xoolaha aan haysanna qaar ka midoo sake laga qaadin baa jira, soo ma jiraan? Xoolo aan dhaqanno sake laga qaadin baa jira. Dameeraha ma saka laga qaadaa? Maya. Fardahana, baabuurta ma sakaa laga qaadaa? Lacagtay shaqeeyeen mayn baabuurto sidooda zake lagama qaado. Guryahana 100 guri haddaad leedahay, zake lacagta un laga ururiye mooyan, guryaha laftooda mid la bixin maayo. Amaa waxaa weeye waxyaabaha zakada laga qaada waa qayb mucayana, waa nicmooleyda oo saddexa iyo lacagihii naqdaynka waagaa waxaa jireen dirham iyo diinaar, iyo mucasharaadka waxa dhulka ka soo baxa, iyo curuudu tijaara. Intaan baa zake laga qaadaa, waxa kale zake lagama qaado. Addoommaha haddaad leedahay zakaatulfitri baa laga bixin maana zake ayaga addoonkan 100 bay gaadhin mid bixi maya, lagama qaado. Waana xoolo ogow, waad gadan soo qaadgeysan. Marka minta haddii laga dhiga zake tabciidiyay noqon, haddii laga dhigo sadaqiya wax walba o dhanna waxay noqonaysaa bayaaniya. In laga dhigo midda caamkaana sii fiican. Ilah marka wuxuu le ka qaad xoolahooda xaggooda sadaqo ka qaad, sadaqadaasood ku dahirayso oo faacilka nabiga laga dhigo, ama sadaqa ayaga dahiraysa weliba haddana waxaa weye aad ku hufayso ziyaadana maaragtay sadaqada iyo deeqda xoolaha way ziyaadisaa, iyo wax infaaqa la bixinhayo ziyaaday keentaa, baraka ilaahay gelinhayaa. Nabigayna ka suganta calayhi salaatu wasalaam, maa naqasat sadaqatun min maal buuri nabigu, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadun ilaa rafaca. Xadiidka mashhuurka waad garanaysaan. Marka haddii xataa daahirka la yidhahdo xoolihii way nusqaameen, waxbaa laga bixiyey, meeshii wax laga bixiyey barakaa gelaysa, barako ayaa gelaysa. Qur-aankuna waa tilmaamay. Allah marka wuxuu leey sadaqada xoolahooda ka qaad ood ku dahirayso, ood waxaa weeye ku nadiifinayso, aad ku hufayso. Wasalli calayhim, u duce, ina salaataka sakanu lahum, salaadaadiiyo ducadooda naxariis bay u tahay. Walidaalika nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, carab oo dhan waa kay ridoobeen, ay dheheen Maxamed baa noo ducayn jira, hadda yaa noo ducayn u dhiibaynaa. Abubakar waa kii la dagaalay ee yidhi xataa xadhig yar oo nabiga aad siin jirteen xoolaha ku dabran jiray haddaad ii dhiibi weydaan waa idinla dagaalamhayaa. Cumar waa kii dhihi jiray waxaan ogaaday Abubakar dagaalkiisa inuu xaq yahay. Marka horena Cumar waa diidanaa, Abubakar horta see ula dagaalami, saasuu lahaa Cumar. Marka wuxuu uhi zakadu waa salaadda walaasheed, man faraqa bayna asalaati wazaka waa la dagaalamayaa. Waa mudan yahay qofka waxaa weeye zakada bixiya ee deeq bixiya ee masaakiinta garab qabta in loo duceeyo waa mudan yahay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu, nabiga calayhi salaam wanaag qofka idiin sameeya abaal mariya, u abaalguda, wax kale u abaalguda daad weyda. Nabig wuxuu yidhi fadcuu lah, u duceeya. Waana kii xadiidka man laa yashkur innaasa hee yashkur illaah, qofkaan addoommada muxsiniinta ku shukrinin ilaahayna kuma shukrihayo. Marka qofka muxsinka ah ee waxaa weeye maaragtay deeqsiga ah in loo duceeyo waa mudan yahay, waana arrin nabigeenna lagaga dayan calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna markuu ka qaado wuxuu dhihi jiray allahuma salli calaa aali abi awfa, salli calaa, waa xadiidka sugan way ayada oo salli hadda nabigu maa la dhihi karaa, ruux kale ma la dhihi karaa? Isaga nabigu cidduu doono waa ku sallihi karaa, laakiin innagu ma dhihi karno. Rabbi marka saasuu le subxaana wa tacala, ilah wuxuu le ma weyn ogeyn qoladaa jihaadka ka hadhay iyo kayrkoodba, miyayn ogeyn ilaahay inuu camalka aqbalay subxaana wa tacala addoommadiisa, sadaqana uu ka guddoomoo ka qaado. Rasuulka waxaa ka sugan rabbi sadaqadaad bixinaysa ee xalaasha midigtuu kaaga guddoomahayaa, kolkaasuu sida darbaanta yar iyo faraska yar aad u barbaarisaan buu kuu barbaarin, xataa takuuna yacni kaljabal alcadiim oo midla uxudin, ilaa ay ka weynaato. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa tawaabo, waa raxiim. Rabbi wuxuu lehy mar kale subxaanahu wa tacaala camal fala, qul icmaluu. Rasuul Allah waxaad ku tidhaahdaa kuwan mukhallafiinta jihaadka ka hadhay iyo kayrkoodba, yacni waxaa weeye maaragtay camal fala, ilaahay waa muujin doonaa camalkiina, rasuulkuna waa ogaan, muminiintuna waa ogaanhayaan, leanna muminiintu waxaa weeye shuhadaaullahi fi lardi, laftooda shuhadaa fil ardi bay soo gelahayaan. Rabbina subxaanahu wa tacaala xaggiisaa laydiin celin doonaa, waxaad samayseena rabbi waa idiin maaragtay warrami doonaa. Marka waa tahdiid iyo waciid weeye. Wamahmaa takun cinda imri'in min khaliiqatin wain khaalahaa cala annaasi tuclami, wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclami, shicir baa sidaa ah.
Qofku wix uu qarsa waa un la ogaanun, hadduu isqariyo qofku dabeecadiisa wixiisa, marka dambe waa la ogaanhayaa. Qolo kalena iyagana waa kun aakharuuna murjaun, murja'uuna waa qiro. Qolo waxaa weye arrinkooda la dibdhigay, waa saddexdii saxaabi wey. Oo maxaa loo dibdhigay? Ilahay toobaduna aqbali doono iyo in waxaa weeye la ciqaabi uu ciqaabi doono. Wallaahu caliimun xakiim. Qaala tacaala: khud, rasuul Allahu, qaad min amwaalihim xoolahooda sadaqatan, deeq ka qaad, tudahiruhum aad ku nadiifiso, wa tusakiihim waxaa weeye aad ku hufto bihaa sadaqada, wasalli calayhim u ducee, ina salaataka ducadaada sakanun, xasil bay lahum u tahay. Wallaahu eebba naxariis bay u tahay, eebbana samiicu waa la maqal badan, caliimun cilmi badan. Alam yaclamuu ma weyn ogeyn kuwaad ka hadhaya khayrka ana allaha eebbe huwa keligii yaqbalu tawba, towbada ilahay inuu aqbalo ma weyn ogeyn, can cibaadi addoommadiisa xaggooda, wayaahudu sadaqaat, deeqdan eebbe inuu qaado guddoomo, wa ana allaha huwa atawaabu araxiim, rabbi waa alla towbad aqbal badanoo naxariista. Waqul icmaluu, waxaad ku rasuul allow, icmaluu camal fala, fasayara allah, eebbe waa muujin doonaa camalakum camalkiinna, warasuuluhu rasuulkiisa ogaan doona, waalmu'minuunana waa arki doona ogaan doonaan. Wasaturaduuna waa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Adduunka markuu cimrigii yaraa dhammaado halkaasaa laysu celin. Fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun, waxaad samaynayseen yaa rabbi idiin warrami doona subxaanahu wa tacaala. Wa aakharuuna, kuwo kalena iyagana waa kana waxaa weeye ghaswatu Tabuuka ka hadhay, murjowna waa la dibdhigay liamri illaah, arrinkood ilaahay qadihiisaa loo dibdhigay. Qolada ayaga ah ilaahay baa xukumi doona, imaa yucadibuhum, rabbi inuu waxaa weeye cadaabo, wa imaa yatuuba calayh, inuu toobadooda aqbalo. Wallaahu caliimun xakiim. Ilahayna toobadooda waa aqbalayoo suuradda lafteedaan ku mari doonaa. Waaladiina ittakhaduu masjida, munaafiqiinta intaan ka soo hadlayna qoladii ugu qaab xumayd ugu khayr darray haddaan kor taaganna. Qoladan hadda aan bilownay waa nimankii ugu xumaa weeye. Abu Caamir Araahib alfaasiq nin nabigu u bixiyey yaa oday u ahaa, ilaa 12 ninna way ahaayeen. Kolkuu nabigu Madiine tegey ayuu la dagaalamay, nin reer ansaareed buu weli ahaa. Nabigu la collaytamoo la dagaalamay, Makuu u cararay. Marka Maka intuu u cararay ayuu mar dambena waxaa weeye wuxuu aaday Qaysar iyo halkaa Ruum buu aaday. Nimankii meesha u joogay wuxuu ihi: waxaad yeelaysaan masaajidka Quba meel agtiisa masaajid inooga dhisa, ciidamada aan keeni doono hadha waxaa weeye aan ku kala warqaadanno, dhufays aan ka dhiganno. Sidaas ahayd hawsha. Kolkay dhiseen bay nabigu yidhahdeen: masaajid baan dhisnaye, kaale rasuul Allah xadhigga nooga jira, hadde noogu tuko, noo barakee. Rasuulka wuxuu uhi: duulaan baan u socda, Tabuukaan aadahayaa, markaan soo noqda ha ahaato. Haddii nabigu maqanba aayadahana ku soo degayba, meesha masaajid ma ahe, waa masjidu diraar weeye, ha u dhowaan ma rasuulka, laa taqum fiihi abada. Qisadaa weeye. Waaladiina qolyaha ittakhaduu yeesheen masjidan bay dhisteen, diraaran liajli diraar, dhib dartii bay u dhisteen, iyo wa kufran gaalnimo, wa tafriiqan bayna almu'miniin, muminiinta in la qaybiyo, wa irsaadan in laga dhigta waxaa weeye dhufays iyo kaambi liman xaaraba allah warasuulah, aliya rasuul dadkii la dagaalamayey in meelay ku kala warqataan oo looga dhiga ay fadhiistaan baa loogu talagalay min qabl hadda kahor, kolka horeba nabiga la dagaalamayeen. Walayaxlifunna baa rabbi leh, walle waa idiin dhaaran doonaan iyagoo odhanaya in aradnaa ulama aana jirin dhismahaas ila alxusnaa, wanaag unbay naga masaajidka aan dhisnay. Wallaahu yashhad, ilaahna waa qirahaya inahum lakaadibuun, inay beenalayaal yihiin rabbi baa ka maqhraati ah. Nabigaa lala hadlo: laa taquum, rasuul Allah waa istaagin, fiihi dhexdiisa abaddan weligaa. Masaajid ma aha, lamasjidun masaajida usisa lagu bilaabay oo lagu bineeyey cala taqwa, alla ka cabsi, waa Quba, min awali yowmin maalinka u horreeyey ayaa axaqu mudan an taquuma fiih, inaad istaagto dhexdiisa. Fiihi gudihiisa waxaa ku sugan rijaalun ragoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isnadiifiyaan. Wallahu ban yuxibu waa jecel yahay almutahiriin. Mutatahiriin ay ahayd kol asalkeedii, taadii baa da loo bedelay, labadii dood baa laisku idqaamay. Afaman maarta qofoo asasa bilaabay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa, cabsi dusheed, min Allah eebbe xaggiisa ka ahaatay, iyo waridwaani rido ku bilaabay, miyaa khayrun fiicnaan badan, aman axad miyaa fiican asasa bilaabay bunyaanahu dhismihiisa riibatan shaki fii quluubihim, laabtooda gudaheeda inay mirir uu ku sugan yahay kama zuulaan, ilaa an taqadaca quluubuhum, inayba intay dhintaan qalbigoodu googo'a ma ahaane, weligood qalbigooda waxaa weeye waxaa ku jira welwel. Wallaahu ibana caliimun xakiim, rabbi waxaa weeye cilmi badan, xakiimun haddana maamul wanaagsanoo fii tadbiiri umuuri khalqihi baa rabbi ku yahay. Yacni waxaa weeye xakiim caliim weeye bima calayhi haulaa'i almunaafiqiina min ashaki wamaa qasaduu fii bunyaanihim, dhismahooda dantay ka lahan alle waa ogyahay subxaana wa tacaala, caliim buu ku yahay. Masaajidka nabigu markii uu soo noqday layidhi ha dhex istaaginba, Oy lahaayeen kolkuu rasuulka imaado inoo furiyo, inoogu ducayn oo inoo barakayn. Rasuulka markuu imaado rag buu u diray, aayaadkanaa soo degay. Kolkaasaa la kejejebiyey oo la kala daadiyey oo digal laga dhigay, haddana dab baa la geliyey, qashinqub baa laga dhigay meesha. Culimada qaar waxay leeyiin ilaa yowmina hada qashinqub wey, saasay dhahaan, wallahu aclam. Marka binaha waxba nacfi ma leh. Hadda masaajid baan dhex fadhina, qurux badan, qiimi badan, isku rakiban, qiimihiisu waxa dhexdiisa lagu hayo wey. Guri la qurxiyey oon Ilaahay lagu caabudaynin, oon dikri lagu haynin, oon cilmi lagu aqriyaynin, oon qur'aan lagu aqriyaynin, muxuu tarhayaa? Masaajid baa la qurxiyey oo la dhaadhaalay, la faa'iido ma leh. Qiimihiisu waxa dhexdiisa yaalle lagu hayo wey. Ma wax Ilaahay raadi gelin maa mise? Walidaalika waxaad ogtihiin masaajidkii nabiga Madiina calayhi rawdatu shariifa maxaa laga dhisay? Timir laamaheed iyo geedaa laga dhisay. Wixii ka burqdayna waad garanaysaan, nuur iyo waxaa weeye cilmiha waad garanaysaan ilaa yowmina haada. Marka masaajidka qiimigiisa waxa lagu hayo dhexdiisa weeye, dhismihiisa la qurxiyey ma aha. Saa darteed baa nabig wuxuu layma amrin masaajidda inaan waxaa weeyo adkeeya, lafdiga saas u qoran, laakiin waxaa lay amray lafdiga saas u qoran, laakiin macnuhu waxaa weye inaan qurxiyo layma amrin bitashdiid almasaajid, laakiin tasyiin bay culimadu ku fasiraan. Masaajidda hadda maanta waa artay lagu faantamahayo, la dhaaldhaalacahayo, maya. Nabi Maxamed wuxuu uhi masaajidda inaan qurqurxiyo layma amrin, inaan adkeeyaa lay amray, nadaafadoodana ka dadaalo ayaa lay amray. Laakiin si kasta haddii loo qurxiyo wuxuu u khuduucayaa waxa gudihiisa lagu hayo. Meesha haddii intii la qurxiyey deedna meesha waxaa weeye saar lagu tubanhayo, ma masaajid baa la dhihi karaa? Ama Ilahay khayrkii lagu caabudahayo? Waa maya. Masaajid ma ama dameero lagu xareeyo, minaaradihii waalihi ogow, xaggaa ruux soo socda masaajid buu leh, gudihiisa laakiin maxaa yaalla? Marka masaajidku sidaa ma aha. Masaajidku waxa gudihiisa yaallo ayuu qiimo ku yeelanhayaa, oo ah ana almasaajida lilaahi hee falaa tadcuu maca Allahi axad. Keligii in lagu caabudo Rabbi, diintiisa lagu barto, dadka lagu waaniyo, lagu wacdiyo cilmiga. Halkaas waxaa weeye ayuu ka soo intishaaray nuurka arkaysaan. Masaajidkii nabiga geedaha buu ka intishaaray. Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala kuwaa dhistay meesha masjidku sheegga ah una dhistay waxaa weeye diraaran liajli diraar iyo gaalnimo iyo inay muslimiinta kala geeyaan. Markii la weydiiyey waxay dhaheen rasuul Allah wax kale ulamaana jeedin, masaajidka Quba xoogaa wuu yar fogaaday, waxaan lahayn dadka maaragtay waayeellada iyo dadka culculus iyo yaa ku tukadeen baan u yeelo, naxariis bay naga ahayd, tafriiqan bayna almu'miniin, inay mu'miniinta qaybiyaan bay sidaa u yeeleen, iyo irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah, aliya rasuul dad la collaytamahaya in looga dhigo kaambi iyo waxaa weeye meelay isugu imaadaan, ku kala warqaataan, sirta isku siiyaan oo maaragtay dhufays ay ka dhigtaan. Rabbi wuxuu le waa idiin dhaaranayaan, waxayna dhahayaan wallaahi wanaag baan ula jeednay, laakiin wanaag ulama jeedin. Wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun. Ilaahay baa wuxuu maqraatukay inay been sheegayaan, beenaala yaalla ay yihiin. Masaajidka isaga waa la dumiyey waana la gubay sida saxda ah. Rabbi wuxuu le rasuulkiisaa lala hadlay, nahyi ha istaagin. Horena waxaan ku soo marray walaa tusalli calaa axadin minhum maata, qof dhintay oo gaal ha ku tukanin. Haddana meeshan waxaa leeyahay ha istaagin dhexdiisa nabi alla weliga. Masaajidka Ilaahay taqwadiisa lagu bineeyey maalinkii la bilaabahayey ayaa mudan inaad ku tukato. Waxaana dhex jooga rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doortay dahaarada jeclaadaan, allana waa jecel yahay inta dahaarada qaadata. Saas darteed baa rasuulku wuxuu ku yidhi nimanka ree Quba, ree awowgii baa nabiga meesha deganaa, ree Binu Camar Bani Cawf, aabbihii ree abtigii baa deganaa. Nabigaa marka wuxuu ku yidhi ree Qubow maxaad samaysaan? Ilaahay baa idan ammaanaye oo qur-aanka idinku ammaanay. Waxay dhaheen rasuul Allah wax kale ma samayno, markaan xaajo gudanayno duurka intaan aadno dhagax iyo qori isku soo angejinno yaan haddana biyo ka dabageyna. Laba dahaaro wey oo fiirso, innaga maanta ma haysanno. Ruuxii musqisha sii gelhayay kaadidii balalaq biyaha haddana balalaq ka daba sii ma soo yaaxiim yaa war u haya. Walidaalika xadiid baa ku soo arooray nabiga sabti walba wuu tegi jiray masaajidka Quba. Hadda magaalada Madiina u dhex galay, laakiin waagaa waa ka go'naa, sabti walba rasuulku waa tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa la tagay xaj iyo cumro markii la aado. Xadiid baana ku soo arooray nabigu le laba ragcadood qofka Quba ku tukada fadli badan loo sheegay baa ku soo arooray. Rabbi wuxuu le subxaanahu wa tacaala qofkii dhismihiisa taqwo alle iyo rido alle ku binay bilowgii horeba miyaa fiican, mise mid waxaa weeye gebi dumahaya qarkii saaray naar jahannaman ay ka hoosayso? Walu fiirsa meesha sida loo tilmaamay, Ilaah daalim ma hanuuniyo. Haddii meeshii la dumiyey la gubay nimanka hadda waxaa weeye shaki iyo mirir iyo qalbi xanuun baa ku dhacay, wuu idin daa'imi baa ilaa aad ka dhidhimataan oo qalbigiin uu ka googo'o, ama gacan aad sababtaan lidin dilo, ama aad ka babaktidaan, markaa unbay idinka hadhaysa. Wallahu aclam. Markaana naartii weynid baa isweysa.
Qaala tacaala waladiina qolyaha walmunaafiquuna qolyaha aladiina munaafiqiinta ittakhaduu ama wahum kuwa aladiina waa kuwa ittakhaduu yeeshay masjidan bay dhisteen diraaran liajli diraar Abu Caamir alfaasiq alraahib wa kufran gaallimay u dhisteen iyo wa tafriiqin kala qaybin bayna almu'miniin, mu'miniinta midnimadooda in la qaybiyo, wa irsaadan waxaa weeye cimilgal liman xaaraba allaha warasuulah, aliya rasuul dadka la collaytamaaya meelay fadhiistaanoo kaambiha inay ka dhigtaan min qabl hadda kahor la collaytamay. Wala yaxlifunna walle way dhaaranhayaan qaa'iliina xaalay odhanhayaan in aradnaa ulama ana jeedin dhismihiisa ila alxusnaa wanaag un baan ula jeednay. Wallahu ibn yashhadu wuxuu qirahayaa innahum lakaadibuun, beenaalayaal weeye. Waa iqraar min allah. Laa taqum rasuul allah waa istaagin fiihi masaajidka dhexdiisa abaddan weliga lamasjidun masaajida usisa lagu bineeyey cala taqwa, ilaahay cabsidiisa, min awali yowmin maalinkii la dhigax dhigay horeba cabsi baa lagu dhigay in ilahay lagu caabudo. Kaasaa axaqu mudan an taquuma inay istaagta fiihi dhexdiisa. Fiihi masaajidka gudihiisa waxaa ku sugan rijaalun rag baa ku sugan yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay isnadiifiyaan. Wallahi ban yuxibu waa jecel yahay almudahiriin, kuwa dahaarada qaatee ku dadaala ilaahay waa jecel yahay. In allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Afaman qofa waxaa weeye asasa dhisay bunyaanow dhismihiisa bilaabay calaa taqwa min allaahi wa ridwaan, ilaahay cabsidiisa iyo ridaa lagu bilaabay, khayrun makaasaa fiican aman axad miyaa fiican asasa bilaabay bunyaanow dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qarki haarin waxaa weeye dumahaya fanhaara bihi la dhacay dheh la dhacay fii naari jahannam deedna kula dhacay. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Halkaa waxaa inooga caddaaday masaajidka haddaan ilaahay lagu caabudaynin waxaa weeye fanhaara fii naari jahannam buu noqonayaa oo balaayo kale lagu samaynayo. Wallahu iba laa yahdi ma hanuuniyo alqowma dad addaalimiina gardarsaday. Laa yazaalu kama zuula bunyaanuhum kuwaa munaafiqiinta dhismahay dhiseen alladii dhismahaasoo banow ay dhiseen riibatan waxaa weeye shaki fii quluubihim laabtooda gudaheed inay waxaa weeye shakisan yihiin kama zuulahayaan shaki inuu ku jiro laabtooda ilaa an taqadaca quluubuhum ilaa qalbigooda uu ka gogo'ay ka babaktiyaan. Wallahu ibana caliimun alla waxaa weeye cilmi badan bima calayhi haaulaa'i almunaafiquun min ashaki wamaa qasaduu fii bunyaanihim waxay dhismahooda ula qasdeen. Xakiimun alla waxaa weeye maamul wanaagsan. Qaala tacaala ina allaha eebe ishtaraa waa iibsaday min almu'miniin inta xaqi rumaysa wuxuu ka iibsaday anfusahum naftoodii wa amwaalahum xoolahooda bianna lahum aljanna inay iyagana janno qaataan. Yuqaatiluuna way dagaalami fii sabiili illah halgankii diintay u dagaalamayaan, fayaqtuluuna waxbay dilahayaan, wa yuqtaluun iyagana waa la dili. Wacdan wacada allaahu wacdan ilaah ballanqaadkii la yaqaanay uu ballanqaaday wacdigaasoo calayhi korkiisa ahaaday wacdigaasoo xaqan sugan oo dhab ah fi tawraati ku sugan waalinjiili ku sugan waalqur'aani ku sugan. Waman awfaa bicahdihi min allah oo yaa ilaahay ballankiisa ka oofin badan. Haddaba ilah wuxuu le fastabshiruu bishaaraysta farxa bibaycikum beeciinna aladii baayactum bih beecan eebba aad la gasheen ku farxa baa rabbi leeyahay. Maxaa yeele waxaa ka faa'idaysan waa idinka. Wadalika arrinka huwa kaasa alfawzu liibaan ah alcadiimu weyn baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Halkani waxaa weeye waa mathal iyo tashbiih weeye. Waxaa la keenay rabbiga waxaa weeye mushtari ah iyo innagoo baa'iciin ah. Qofka lacagta wata mushtari baa la yidhaahdaa, lacagtana haman ama muthmin. Dadka xoolaha watana waxaa weye ama caynta kale wata baa'ic baa la yidhaahdaa. Hadda waxaa isu imaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno wato mushtari ah, innagoo baa'ic oo naf iyo maal hayna ayaa meesha la soo agdhigay. Rabbi marka qolyahaasuu la gelahayaa waxaa weeye ganacsi oo maxaa laga rabaa? Bianna lahum aljanna. Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala anfusahum wa amwaalahum biljannati. Ilahay ma dhihin, fiiriye, biljannati rabbi ma dhihin. Maxaa loo dhihi waaye? Weliba innada khabarkeedii baa horay la soo mariyey, ismigeedina gadaal baa la mariyey. Bianna lahum aljanna waa xasri, iyagun baa janno iskale wey. Qoftaa naf iyo maalba dadka u horay diinta janno ayagaa leh. Maxay sameeyaan? Diinta allay naf u huraanoo waa u dhintaan, waa waxbay u dilaan, waa loo dilaa. Waa ballanqaad ilaahay korkiisa ahadoo sugan. Buugga uu ku qoran yahay waa xaggee? Ee diiwaanka iyo daftarka arrinta fi tawraat, kitaabka nabiyullahi Muuse, walinjiil waalqur'aan buu ku qoran yahay. Cidda haysee wax laga sugahayo waayo, ma cid wax waayi karta, ma cid wax khayaaniba. Waman awfaa bicahdihi min allah, ilaahay ballan u qaaday miyo oofin waayahayaa? Kolkaasaa waxaa la daba dhigay fastabshiruu, war farxoo maarta bishaaraysta. Maxaa yeele waxaa ka faa'iidaysan waa adiga. Xoolahan iyo naftan yaa iska leh? Ilaahay baa leh. Jannada yaa leh? Ilaahay baa leh. Waxaad lahayn baa la isku gadahayaa, cidda ka faa'iidaysanna waa adiga.
Cidda keliya ka faa'iidaysan waa adiga. Nafta Ilaahay baa abuuray, adigana Allah ku abuuray, jannadan Ilaahay baa abuuray. Waxaadan hayn baa lule isku gadoo janno ku tag. Marka qofka mustafiidka waa adiga. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum wadalika huwa alfawz alcadiim. Qaala tacaala: in Allaha ba ishtaraa, waa iibsaday, min almu'miniina, muminiinta Allah wuxuu ka gatay, anfusahum, naftoodii, wa amwaalahum, xoolahooda. Maxaa lagaga gato lagaga beddeshay? Bianna lahum aljanna, inay janno ayagana u sugnaato ee qaataan baa lagaga beddeshay. Yuqaatiluuna, way dagaalami, fii sabiili illah, Ilahay waddadiisa ku dagaalami. Fayaqtuluuna, waxbay dilahayaan, wa yuqtaluun, iyagana waa la dili. Wacdan masder wey, caamilkii baa maqan. Wacad allaahu wacdan, Ilahay ballanqaadkiisa la yaqaano ballan qaaday, ballanqaadkaasoo calayhi alla dujisa ahaaday, ballanqaadkaasoo xaqan dhaba, fi tawraati ku sugan, walinjiili ku sugan, walqur'aani. Waman xadkeeba awfaa, ka oofin og, ka dhammaystiri og, bicahdi, ballankiisa, min Allah Eebe. Laa axad awfaa min Allah. Fastabshiruu, haddaba bishaaraysta, bibaycikum. Haddaba haddaad naf iyo maal la bakiisho, khasaaro adigunba hadda qaba, soo ma aha? Faa'iidada adigaa waayahaya. Carabtu waxay dhahaan: albakhiilu yakhsiru maratayn. Ninka bakhaylka laba jeer buu khasaaraa bay dheheen, laba jeer buu khasaaraa. Marka ciddii mustafiidka ee wuxuu salayn intii isku gaday janno qaadan lahaa waa adiga. Marka naf iyo maal la bakayl, janna adigana weydoo kaa maqan. Aladii baayactum, wadalika, arrinkaasa, alfawzu Liibaan ah, alcadiimu weyn baa rabbi subxana wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.